Dadku waxay ku kala tageen waxtar iyo dadaal. Noolahoo dhanna wuxuu ku kala tegay waxtarka iyo dadaalka uu sameeyo buu ku kala tegay. Haddaan maanse tusaalaha ku siiyo, geenyada iyo dameerkuba waa gammaan kalena guulroone. Gobonnimadu mid bay saacidaa goonidu wataaye. Giirka iyo dhoorkuba mid buu gaar u yahay geesta kaga yaale. Gulufka iyo dagaalkaba mid baa lagu galaa goorta diriireed. Geeluna xoolaha gaar buu ka yahay goobta xaajadaye. Ma garamo niman geel lahayn geedka wadareede. Arrin ma ugoyn kariyo gashi bixintiise. Gabar ma soo guursan karo geesi inantiise. Galax caanaheeda lagu raraa gajada socdaale. Guurtidiiyo cuqasha loo lisa gaawayaal badan eh. Gacalkiyo xigaalka kula laho geesta ka wicin. Gufacadiyo dhaxantiyo gayra dhacameedka. Roob soo gudahaya gudgudiya mahiganka. Gumuc iyo rasaas iyo waran gantaalkiisba. Aboorku guri buu ka leeyihiyo goobuu kaga dhunto. Libaaxana gabaahir cidlaba baladu gogoosan. Dadkuna waa sida gaddaasoo kaloo gulla kala sarye. Qaar baan waxtarnima ka guuxayn gebi ahaanteede. Qaar baan ba garanayn wixii gulla uba umay. Qaar baa goronyadiyo lacayna goni daaqyadae. Qaar baa horumaru guuxo gacanta taabsiiyey. Qaar baa geediga hayaanka gobay meel wacane. Qaar baa samada gaarayoo geeyey cagahooda. Singabuurba watay godoon iyo ahayd guri la dhaafaye. Ruwandana watay geed xajiliyo ahayd ceel guduud badan eh. Waatii uu gumaad ka dhacay iyo xasuuq gagma reebaah. Ha yeeshee dad gedinaasabaa gediyey taariikh. Marka Shukri, waxaa lagaa rabaa iyo gabdhaha gobolka Mudug oo kula shaqaynaya inaad gedidid taariikhda oo wax qurux badan, waxqabad qurux badan lagaa arko.